Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa insha Allah bismillahi kariim maansadii maanta oo ku socota golaha wakiilada Puntland. Waxayna ay maansadani waxa weye kula dardaarmaysay xilligii doorashada, waxayna tilmaamaysay qofkii ay doonayeen dadka reer Puntland noocadda uu ahaa iyo shaqada laga doonayey iyo waxa ay inoo keeneen dabcan oo aynu wada aragnay ayaynu waxa weeye kusoo qaadan doona. Waxayna leedahay: Dhammaan xildhibaanadow, dhammaan xildhibaanadow, xilkani waa dhibe ogow, dhallaankaaguunku kori dhaqaaliya maaha maal. Haddaydan dhowrsanayn wale waa dhabanahays, dhunkaaliyo waa suno, warhoy dhamac weeye kulul. Dhibaatiyo waa xanuun, dhibaatiyo waa xanuun, dhashinuu qoolan tahay, waxaad dheef moodaysaan rabbaa kugu dhowraye, rabbaa kugu dhowrayo. Kitaabkii dhaashanaad ku soo wada dhaarateen dhegtuu ku saaran yahay, waxaad dhumisaa ku sugi. Dhibbana Soomaali weyn dhigoodii reer Puntland, dhulkooda baaxadale, dhagaxa iyo buurihiyo dhirtoodiyo ciidda iyo dhuljoogtiyo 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 xoolihiiyo dhuljoogtiyo xoolihiiyo dhallaankiyo maatadiyo dhammooy hooyooyinkii. Dhibane waayeeladiyo xigtaa idin dhowrayso, dhibaatada ay qabaan dhirtiyo ciiddaa ka badan. Raggii shalay dhaartay ee xilkaa loo dhiibay oo dhibanayaashii ku xulay haliyay dhababay rabaan. Dhammaan waxay doonayaan dhaqanka suubanaan lahayn, islaamnimada dhabtaa dhammaan laynagu yiqin, midaan dhaafaynin oo diintana noo dhowray oo sharciga aan dhinac marayn ka dhowrsada daayinkii. Dhaqaalaha ruux yaqaan, dhaqaalaha dhaqaalaha ruux yaqaan, dhaqaalaha ruux yaqaan, dhulkaa dihinkaydka yaal dhammaan soo saarayo, dhammaan soo saarayo, dhalinta shaqa geynayo, tacliintana dhigi yaqaan, xanuunada dhibirka iyo dhaawaca daaweyn lahaa, dhakhaatiir furi lahaa, ammaanka dhisoo adkayn, dhulkeennii kala maqnaa dhammaan isu keenayo, shisheeye u dhaga nuglayn. Dhammaan Soomaali weyn, dhammaan Soomaali weyn, dhigeedii reer Puntland dhulkeeda midayn lahaa, khilaafka dhammayn lahaa, xumaantii dhiqi lahaa, dhuyaalkii kala maqnaa dhabbada u hagaajin lahaa, dhammaan isu keeni lahaa. Dhibaatada qarada weyn muddada dheer soo taxnayd ninkii dhabu suulin lahaa, dhammaan Soomaali weyn samaanta u dhigi lahaa, samaanta u dhigi lahaa, dad eheloo wada dhashiyo xigaala ka dhigi lahaa ayay ka dhowrayeen. Dhagoole into dhagoole indhoole iyo dhibaataad soo xusheen, runtii dhaartiinna iyo sharciga waa dhinac marteen, sharciga waa dhinac marteen, dhaqaalaad doorateen, dhulkii waad iibsateen, dhulkii waad iibsateen. Sala allahu caleyh. Waxa weeye walaalayaal, waxaan idiin sheeg idin xusuusinayaa runtii kitaabka iyo magaranaysa maxaa ku dhahda kitaabka aad ku dhaarateen ee Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa waa idin hor yaallaa. Dadkii idin soo doortay, odayadii idin soo xulay iyo dadkii shaqadii laydin soo maxaa ku dhahday magaranaysaa laydin soo xulay ee ummadda Soomaaliyeed ay idinka sugaysay guud ahaan, gaar ahaana reer Puntland ay idinka sugaysay, iyaduna waa idin sugaysaa. Laba masalo ayaad noqon doontaan, mid noqon doontaan. Waxaad noqon doontaan kuwo Deni ilaah ka dhigta oo Deni caabuda oo Deni wuxuu yidhaahdo sameeya oo Deni shilimada uu Imaaraadka ka soo qaadaya ku shaqeeya, iyo waxaad noqon doontaan kuwa Ilaahay abuurtay ee ilaa koonkan keenay ee irsaaqi jiray Deni ka hor, ee waxa weeye maxaan ku idhahdaayey ma garanaysaa maxaan ku idhahday heerkaa soo gaadhsiiyey, ee haddana irsaaqa, ee caafimaadka siiya, ee carruurta siiya, ee waxa weeye maxaan ku idhahday berrina waxa weeye dili doona, ee godkii yaraa gelin doona, ee waxa weeye maxaan ku idhahday xisaabta maalintii yoomalbacadka soo saari doona, ee wax allaale wixii ay xilkii loo dhiibay kula xisaabtami doona.
Waxaan idiin sheegaynaa annagu haddaanu nahay shacabka reer Puntland, waxaan idinkula xisaabtami doonaa waxa weeye adduunkana waa idinkula xisaabtami doonaa, aakhirana Ilaahay hortiisana waa idinkula xisaabtami doonaa. Waxaan idinka doonaynaa, waxaan maqlayaa inaad mooshinka ka keenaysaan ninkii idinku jiray, ninkii keliya idinku jiray ee idinka dhex muuqday, ee diinta u saaxiibka ahaa, ee waddaniyadda u saaxiibka ahaa, ee damiirka fayow lahaa, inaad ka keenaysaan waxa weeye mooshin baan maqlaynaa. Bal adoo fiirsada, waxaan idiin sheegayaa ama waxaad raaci doontaan waxa weeye maxaa ku dhahday, kama dambaynaysaan waxa weeye haddii aad waxa weye mooshinkaasi uu socdo oo Siciid Cabdilaahi Deni lacagta uu Imaaraadka ka soo qaaday aad ku shaqaysaan, waxaad ogaataan inaanaydan ka dambaynayn waxa weye ninka la yidhaha Dhoobo Daareed. Waxaad ogaataan insha Allah bismillaahi kariim in shacabka maxaa ku dhaha reer Puntland ay diyaar u yihiin inay iska kiin qabtaan. Haddaad fursadda aad haysaan ka faa'iidaysan weydaan oo aad ummadda ka hor leexin weydaan, waxa weeye coloshiisa u shaqaysta Siciid Cabdilaahi Deni haddaad ummadda ka hor dhaqaajin weydaan, waxaad ogaataan ummaddu inay idinka iska kiin hor dhaqaajin doonto. Fursad baad haysataan, fursaddii u dambaysay baad haysataan. Waxay idinka sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, bari ilaa Mudug, ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa iyo Eyl, ilaa Qandala, ilaa Isku Shuban, waxay sugayaan isbeddel bay sugayaan, isbeddel degdega bay sugayaan. Waxa weeye maansooyinku way inoo sii socon doonaan, ishaan idinku haynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Sidaan idiin sheegayna, adduunkana waa idinkula xisaabtamaynaa, aakhirana waa idinku xisaabtami doonaa. Wa sala Allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.